Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenii ee idaacadda Magan oo aad ku maqli doontaan maanta warbixino iyo xogihii isboortiska oo qayb ka noqon doona barnaamijkeena. Haddaba guud ahaan barnaamijkeena maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa oo aynu gubi ahaanba aynu gundhig kaga dhigi doonaa barnaamijkeena kulan wareedka warbaahinta Magan waxqabadkii xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo oo aanu inta badan barnaamijkeena falanqaynteeda aanu kusoo qaadan doono. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka in xubintii xogta isboortiska oo isna qayb ka noqon doono barnaamijkeena. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii la magac baxay kulan wareedka warbaahinta Magan. Waa tahay dhegeystayaal, intaynu gudagelin barnaamijkeena kulan wareedka warbaahinta Magan, qeybaha kaleeta ee warbixinada oo maanta inta badan u badnaan doono waxqabadkii dowladda Farmaajo, balse waxaanu ka hormari doonaa xubintii sboortiska, waxaana la diyaaraa waryaheena Maxamuud Jaamac.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu muhiimsan isboortiska. Lionel Messi oo noqday xiddiga sagaalaad ee ugu muhiimsan kooxda Barcelona. Xiddiga kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa kaalinta sagaalaad kaga jira xiddigaha daqiiqadaha ugu badan u ciyaaray kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa sanadkan 2019-ka waxay ciyaartay 5 kulan oo horyaalka La Liga ah, 5 kulan oo koobka Darleega ah, waxayna gaareen 6 guulood, 2 barbardhac ah iyo 2 guuldarro ah. Kulamadaasi xiddiga ugu muhiimsan kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa wuxuu ciyaaray 8 kulan oo ka mid ah, 6 kulan oo ka mid ahna daqiiqadaha ugu badan waxa uu dhamaystay daqiiqadaha 90-ka daqiiqo ah. Ka mid ah wargeysyada qaabilsan isboortiska ayaa shaaciyay liiska xiddigaha ugu daqiiqadaha badan ugu ciyaaray kooxda Barcelona. Xiddiga difaaca uga ciyaara kooxda Barcelona ee Gerard Piqué ayaa hogaaminaya isagoo ciyaaray 720 daqiiqo, ahna xiddiga ugu ciyaara daqiiqadaha ugu badan u ciyaaray kooxda Barcelona. Gareth Bale oo khatar ugu jira in garka laga geliyo ganaax 10 kulan ah. David De Gea oo weli diidan inuu heshiis cusub la saxiixdo kooxdiisa Man United. Alexandre Lacazette ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Arsenal iska saarto kadib guushii Huddersfield. Real Madrid oo 3-1 ugu awood sheegatay kooxda Atletico Madrid, booska labaadna way soo galeen. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg wararka ugu muhiimsan isboortiska. Intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena kulan wareedka warbaahinta Magan oo maanta intiisa badan aan ku soo qaadan doono in waxqabadkii xukuumadda madaxweynaha uu hogaamiye ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aynu ku soo qaadan doonaa waxyaabihii u qabsoomay ee labadii sane ee 8-dii February oo aynu kasoo gudubnay.
Waa nabade, waa nabad, waa nabad, nabad.
Madaxweyne Farmaajo doorashadii 8-dii Februari 2017-kii markuu qabtay hogaanka Soomaaliya, waxaa si diiran uga farxay soona dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyadoo la filayay inuu wax badan uu ka bedeli doono siyaasadda dalka. Muddo hal bilaha gudahooda Farmaajo waxaa uu suuro gashay inuu magacaabo ra-iisul wasaare Kheyre. Magacaabidii Kheyre shacabku kama aysan horjeesan oo ay taageersanaayeen, waayo dadku waxay kalsooni daran u hayeen madaxweynaha Soomaaliya, waxayna filayeen inuu wax badan ka qaban doono xaaladda dalka Soomaaliya. Maxaa dhacay? Farmaajo inuu fuliyo fulitaankii shacabka Soomaaliyeed oo ay sugayeen. Inta badan ma dhicin inuu Farmaajo uu hanto rabitaanka ummadda oo ah inuu amniga mas-uuliyaddeeda xil weyn iska saaro, iyadoo wax walba qiimeynteeda shacabka ay uga dareed inay helaan nabadgelyo baahsan oo waddanka kusoo dabaalo. Hase yeeshee taa waxay noqotay lamood noqonsa weyday. Kadib 14-kii sanadii 2017-kii uu qaraxii ugu weynaa ebed Geeska Afrika uu ka dhacay Muqdisho, taas oo ay ku naf waayeen in ka badan 1000 qofood oo ay ugu badnaayeen maato aan waxba galabsan.
Haddaba xukuumadda Khayre Farmaajo qaabkee ayay ugu falceliyeen xasuuqii Soobe? Dowladda iyo bulshada rayidku waxay dadaalo u galeen inay badbaadiyaan qaarkii ku dhaawacmay qaraxaasi oo ugu horreeya madaxweynaha, waxaana uu buuxiyey madaxweynaha dhiig oo u shubay ilaa 500 oo litir, sida aan ka xiganayno dadkii goobjoog u ahaa xilliga.
18-kii Oktoobar madaxweynuhu wuxuu sheegay dagaala ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab uu la geli doono, islamarkaana uu sheegay in 2 sano uu ku cirib tiri doono maamulada islaamiga ah ee kasoo horjeeda dowladiisa.
Ay taagnaayeen dadkii xorriyadda noo keenay maanta meeshay taagnaayeen 1943-dii ayaan taagannahay, oo loo baahan yahay xaaladdan ku jirno oo aad iyo aad xaaladdan ku jirno oo marxaladda adaga sidaan uga bixi lahayn oo aan ku raadin lahayn xornimadeennii. Shabaab iyo Alqaacida iyo ISIS waxay isticmaalayaan qaabkii gumaysigu u isticmaalayey siduu dadka u qaybin lahaa. Waxay isticmaalaan qabiil iyo qabyaalad. Waana ognahay waxay isku daraan qabiilada, waxay samaysteen oday dhaqameedyo iyaga u gaara, waxay ku baxshaan dhaqaale siday macluumaad iyo wax walba ay ku helaan. Waxay isticmaalaan inay qabiilka iyo dadka ay kala qaybiyaan iyo isticmaalaan.
Maxaa ka qabsoomay dagaalkaasi madaxweynuhu uu ku dhawaaqay? Muddo kadib madaxweynuhu wuxuu faraysin adag ka sameystay islamarkaa uu degay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo la sheegay inuu tababar ugu soo xidhayay ciidan la sheegay inay ka qayb noqon doonaan howlgalka kooxaha islaamiga ah horjeeda dowladda lagagana saarayo dalka. Dhowr bilood kadib oo aan waxba iska bedelin habdhaqankii siyaasadda Farmaajo ayaa waxaa dhacday in dowladdu ay weerar aan loo aaba yeelin ay ku qaado siyaasiyiin oo islahaa inay lid ku yihiin habmaamulka iyo mowqifkiisa. Waxaana ka mid ahaa siyaasiga hogaamiya xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuuro oo gurigiisa lagu weeraray isagoo dhaawac ka soo gaaray dagaalka lagu qaaday xilli habeen ah. Maalmo kadib dowladda Farmaajo ayaa sheegtay inay maxkamadeyn doonto siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hase yeeshee maysan suuro gelin buuq iyo qallaaso laga cabsi qabo ogeeda. Bilowgii sanadkii tegay ee 2018-dii waxaa isku dhacay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Brofesor Jawaari oo ahaa markaasi gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka. Isku dhacaasina wuxuu sababay in mooshin loo midoobay laga keeno Jawaari, waana laga guulaystay.
Haddaba xukuumadda Kheyre Farmaajo labadii sano ee ay hogaaminayeen talada dalka maxaa u qabsoomay? Dhanka amniga, Madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu ahaa musharaxa siduu sheegay in hadduu talada wadanka qabto uu amniga diiradda ugu weyn uu saari doono, balse amnigii la filayay inuu dadaal ku bixiyo waxay noqotay aamus oo isha ka arag. 75% Dowladdu waxay ku guuldareysatay in amniga caasimadda iyo xil weyn iska saarto, iyadoo intaasi ay dheereed in wadooyin badan la xirxiray, misna ay dhacday in barqacad ay dhinacyadu Islaamiyiintu weerar ka fuliyaan xaruntii laga xukumayay dowladda ee Villa Soomaaliya. Dhanka cadaaladda iyo musuqa, siduu madaxweyne Farmaajo ka sheegay goobtii khudbadiisii caleemasaarka laga dhigayay, ayuu ku yidhi in cadowga koowaad ee Soomaaliya ay tahay musuqmaasuq iyo cadaalad darrada, islamarkaana dowladdiisu ay la dagaalami doonto musuqa. Ha yeeshee waxaanan waxba iska bedelin dhaqanka caadada ah ee cadaalad darrada iyo musuqa oo weli ay jirto tabasho ku aadan ciladaasi musuqa iyo eexda, inkastoo madaxweynuhu uu bedel ku sameeyey xeer ilaalinta iyo guddoomiye maxkamadeedyada dalka. Howlgallada lagula wareegayo ammaanka dalka. Sidoo kale dowladda federaalka weli maysan ku dhaqaaqin howlgalladii uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo, kaasoo uu ku awood sheegtay in 2 sano gudahood uu kala wareegi doono goobaha ay joogaan Islaamiyiinta. Dhaqaalaha iyo maaliyadda waa tan kaliya ay dowladda awoodeedu ku bixisay in dhaqaalaha dalka uu kobac sameeyo labadii sano ee lasoo dhaafay, waxayna muujin in ay tahay awoodda kaliya ee dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo in ay tahay dhaqaalaha iyo siyaadinteeda. Isu soo wada duubo, dowladda mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u go'day 2 sano ayaa waxba iska bedelin labadii sano oo u go'day 2 sano ayaa looga fadhiyaa caqabado badan oonan waxba iska bedelin labadii sano ee xukuumaddiisa jirsatay, oo ay tahay tan ugu weyn in xukuumadda ra'iisul wasaare Kheyre, ha yeeshee aanan u suuragelin.
Haddaba macquul ma tahay baahiyahaasi ugu weyn amnimada in dowladdu ay labanay soo socoto ay wax ka qaban karto? Haddaba nala wadaag aragtidaada adigoo commentiga hoose ee boostiga aad kaga hadli karto hadba siday kula tahay.
Sinani cadaalad baa lagaa sugayaa, sharciga inuu sareeyo baa lagaa sugayaa, saami qaybsi xaqa baa lagaa sugayaa, dib u heshiisi sax hoose luug aan lahayn oo Soomaali u dhantaha lagaa sugayaa. 4.5 inaad suulisid, kalsareen inay dhammaato, sanduleen inay dhammaato, ummad siman inaan ahaano, lacag sariif leh, sanuud iyo shilmaad leh, si dhaqsi leh in loo soo sameeyo. Kunka sakaraadka waxaan uga siraadka xusan ku heli lehen inaad xoogga saartid. Sicir barar sifaan uga badbaadno, saxiix inaad ku duugtid. Musuqa si toos in loo wada xawaalo, hoos ka siib inay dhammaato, sarbusinya in la waayo, suuq madow in laga xuroobo. Xil culusaad sidaa Sayid Maxamedow, saatir ha ku garab galo sama wada guul. Xil culusaad sidaa Sayid Farmaajow, saatir ha ku garab galo sama taliyow. Xil culusaad sidaa saaxiibkii bulshadow, saatir ha ku garab galo sama taliyow.
Waa hagaag, markana waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe, balse waxaynu aqri doonaa in intaan ka gaarna ina dhegeystayaasha idaacadda ee aragtida ka dhiibtay waxqabadka xukuumadda Farmaajo. Waa tahay, dhegeystahan baa ugu horreeyey. Waxa uu leeyahay: Hurwaa ayaan joogaa, waxaa lagu magacaabaa Yacquub Ibraahim. Odaygan hal xabo muusan qaban buu yidhi. Waa uu mahadsan yahay. Dhegeystahan kale waxa uu leeyahay: waxaan leeyahay wax badan buu qabtay madaxweynaha, qaar wuu madaxweynayaasha qaar wuu dhaamay. Magacaygana waa Isweegar, waxaan joogaa Kismaayo ayay leedahay. Waa gabar sidaan filaya. Dhegeystaan wuxuu leeyahay ha loo duceeyo inuu Alla caafiyo, si qoraalkiisa waan fahmi weynay. Dhegeystaan kalena wuxuu leeyahay Ilaahay ha naga horleexsho. Yacquub waa isla dhegeystay hadda oo marka lasoo laabtay. Dhegeystaan wuxuu leeyahay jir oo joog weligaa. Ina magaceeduna waxay ku sheegtay Naxwe Maxamed ay joogto degmada Warta Nabadda. Maasha Allah, Farmaajo guuleyso, cadowgaagana ha jaba bay tiri.
Sidoo kale dhegeystayaasha aragtida ka dhiibanaya ee aanu usoo bandhignay maxaa u qabsoomay, inkastoo waqtiga barnaamijka uu gabagaba naga marayo. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Yacquub Cabdulaahi Cabdiraxmaan, waxaan joogaa, ayuu yiri, Gaalkacyo. Dowladda uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wallaahi wax badan waa u qabsoomeen, waxna waa laga sugayaa. Waxaa u qabsoomay waxaan ka mid ah, buu yidhi, in uu dhisay ciidankii xoogga dalka, inuu dhaqaalihii dalka kobciyey. Wabilaahi towfiiq. Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi.
Dharaaraha caraabuhu ka qoslaayo dhoolaha ee taariikhda lagu dhigo, Febraayo ha laga dhigo helno guushii dhacante. Ee taariikhda lagu dhigo, Febraayo ha laga dhigo helno guushii dhacante. Dharaaraha caraabuhu ka qoslaayo dhoolaha ee taariikhda lagu dhigo, Febraayo ha laga dhigo helno guushii dhacante. Ee taariikhda lagu dhigo, Febraayo ha laga dhigo helno guushii dhacante.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenii kulan wareedka warbaahinta Magan oo aan maanta intiisa badan si kooban kaga hadlaynay waxqabadkii xukuumadda ina uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo oo ay kasoo wareegatay 8-dii February. Waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idinku macsalaamaynaynaa mid ka mid a heesaha ay ku luuqayso Faaduminiyan, taasoo ay ku ammaantay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Farmaajo guuleyso, guulgaartay guuleyso, Farmaajo guuleyso, guulgaartay guuleyso.
Fataaxa ku doortee faan ima laabne, fataaxa ku doortee faan ima laabne, ani waa filaaye farxad ii dhamaasha Farmaajo lagu doortee,
Farmaajo doortee.
Ani waa filaaye farxad ii dhamaasha Farmaajo lagu doortee,
Farmaajo doortee.